Hambalyo, hambalyo! Kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace ayaa ku guuleysatay koobkooda ugu horreeya taariikhda kubadda cagta. Sidoo kalena waxay garaaceen kooxda hogaamiyo tababare Pep Guardiola. Tani waxay ka dhigan tahay City inay jabeen. City dabcan way jabtay, wax u harsan ma laha. Premier League waa laga qaaday, FA Cup waa laga qaaday, wax kastay u tartamaan Champions League waa laga soo reebay. Xitaa booskooda afaraad ee koobka horyaalada Yurub ee UEFA Champions League qalqal xoogan ku jira, sababtoo ah aad la isugu ciirsanaya booskan oo cariiri badan ka jiro. Marka Pep Guardiola caawa inuu ooyaha kasoo dhawaatay, xitaa garsooraha ayuu dabcan aad marka la fiiriyo ugu xanaaqay, waxaana uu ka xanaaqay ficilkii Dean Henderson ninka la yidhaahdo, kaasoo u muuqday inuu banaanka marka la fiiriyo usoo baxay. Si kastaba ahaatee, kooxda kubadda cagta ee Palace ayaa hadda hanatay tartankii weynaa ee FA Cup-ka, oo ah tartanka ugu cimriga dheer dabcan ee laga ciyaaro gudaha wadanka Ingiriiska. Wariyaasha waxay soo qabteen Pep Guardiola ama muuqaal ama sawir ayay soo sameeyeen oo ku aadan ha islaamin asoo dhahayo, macnaha Henderson uu dhaha qayanulaata kubad banaanka oo dabcan uu ku taabtaa jirto oo Haaland uu kaga soo hormaro oo feerjag uu ku siiyey. Dean Henderson ayaa aad ula ciyaara kooxda kubadda cagta ee Manchester City, waxaana uu ka badbaadiyey fursadooyin dhowr ah oo gool marka la fiiriyey ay ku dhalin kareen. Dad badanaa laga yaabaa in niyadda marka la fiiriyo iska dhahaan City ciyaartooy fiican uma safneen oo kale. City lineupkeedii ugu fiicnaa oo haddii ay Manchester United iyo Liverpool iyo Chelsea iyo Arsenal u baxayaan ay soo safan lahayeen dabcan ciyaarta ee garoonka marka la fiiriyo ugu jiray. Inkastoo goolhaye Stephen Ortega oo iska nin iska qaarow ah uu goolka ku jiray, laakiin haddana dhammaan ciyaartooyda kale waxay ahaayeen kuwo fit ah. Ninka lagu magacaabo Nico O'Reilly, Josko Gvardiol iyo sidoo kale Ruben Dias, Manuel Akanji, Kevin De Bruyne, Bernardo Silva, Jeremy Doku, Omar Marmoush, Savinho iyo sidoo kale Erling Haaland ayay ahaayeen ciyaartoogii. Bedelkana waxay ahaayeen ninka lagu magacaabo dabcan Marisha la bedelay daqiiqadii 66aad, Echeverri ayaa la keenay, sidoo kale Phil Foden. Foden waxaa lagu bedelay Savinho. Hadalka ugu weyn ama waxa ugu weyn ee ciyaartan waa in Palace ay tartankoodii ugu horreeyey ay ku guuleystaan. Omar Marmoush sidoo kale gool penalty ah ka khasaariyey kooxdiisa. Rikooro kala duwan ayaa ciyaartan laga diiwaangeliyey oo ay muhiim tahay inaad dabcan marka la fiiriyo aad ciyaartan ka ogaato. Ninka lagu magacaabo Nico O'Reilly waxa uu jiraa 20 sano iyo 50 iyo dabcan 2 maalmood, waana ciyaartoygii ugu yaraa ee FA Cup-ka finaalkiisa u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Manchester City tan iyo Matija Nastasic ninkii la oran jiray ee 2013-kii, isagoo jira 20 sano iyo 44 maalin marka la fiiriyo ciyaaray finaalka tartanka weyn ee FA Cup-aha. Laakiin ciyaartoygii ugu da'da yaraa ee British ah waxa uu ahaa Tim Cotton oo 18 jir ahaa, Steve Magnese ninka la yidhaahdo oo 19 sano iyo 72 maalin jiray. Sidoo kale Eberechi Eze ayaa sameeyey inuu dhaliyo gool, inuu dhaliyo macnaha ama ciyaartoygii ugu horreeyay noqday oo sameeya shan jeer oo consecutive inuu gool Crystal Palace uu u dhaliyo dabcan tan iyo Duran Aborze, kaasi uu sameeyey lix jeer bishii November sanadii 2000 iyo dabcan sagaalkii. Dean Henderson wuxuu noqday goolayihii ugu horreeyey ee save penalty ka sameeyay finaalka tartanka FA Cup-ka tan iyo ninkii la oran jiray Petr Cech oo sameeyey sidaan ciyaar u dhexeysa Chelsea iyo kooxda FC Bournemouth sanadii 2000 iyo dabcan tobankii. Si kastaba, kooxda kubadda cagta ee Palace ayaan leenahay hambalyo, maadaama ay ku guuleysteen tartankii dabcan horyaal, waa dabcan tartankii FA Cup-aha oo ay ka qaadeen kooxda kubadda cagta ee la yidhaahdo Manchester City. Pep Guardiola caawa meesha laga saara dhiig ma laha. Haddaa maqli jirta Pep Guardiola haysataa, xaaladana tani way kusii xumaanaysaa oo horyaalka waddanka Ingiriiska ee Premier League xitaa kooxda xaaladooda aaday u liidataa, oo waxaa suuragala xitaa inay Champions League seegaan. Dad badanaa laga yaabaa sababta ay ku seegi karaan inay marka la fiiriyo dabcan ay la yaabaan oo table-ka aysan warba sidaa ka yihiin. Kooxda kubadda cagta ee Manchester City hadda waxay ku jirtaa booska lixaad ay ku jirtaa ee kala sareynta horyaalka waddanka Ingiriiska. 65 pound ay leedahay. Haddii ay guuleystaan, saddex dhibcood ciyaar soo aadan ay ku darsadaan, 68 dhibcood oo tegi doonaan. 68 markay tagaan marka waxay geli doonaan booska labaad ee horyaalka Ingiriiska, oo Arsenal ayaa dhanka goolasha kaga wada doonta. Laakiin naadiga la yidhahdo Newcastle United ayadu waxay leedahay 66 dhibcood. Haddii ay kulanka soo aadan ay guuleystaan oo kulankoodii 37aad ay dheelaan, waxay ka dhigan tahay 69 dhibcood inay tegi doonaan. Marka booska saddexaad way kasoo bixi doontaa, waxay u imaan doonaan kooxda kubadda cagta ee dabcan Chelsea. Chelsea ayadana waxay leedahay 66 dhibcood, inkastoo marka la fiiriyo dabcan 37 kulan ee ciyaarta, markaas afraada dabcan City ay soo geli doontaa. Cariirigan Aston Villa iyo Chelsea ayaa ku hayn doonta ilaa ay marka la fiiriyo dhammaadka horyaalka waddanka Ingiriiska ee Premier League. Si kastaba, hambali ayaan leenahay.
Kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace oo ku guuleystay tartanka weyn ee FA Cup-aha. Wiilashii tababare Pep Guardiolana ayagoo ooynayaan ayay banaanka marka la fiiriyo dabcan ay taagan yihiin waqtigan, waxaana kooxda hadda ay u muuqataa in burbur xoogan oo xilliyareedkooda uu soo gaaray. Kan keliya ku fikiraya maalmahan Porto waxay dhaheen kanaan qaadaynaa, madaxaan ku dugsanaynaa, tartan la-aan annagaan bixina, sida Arsenal iyo Manchester oo kale. Hadda marka taas meesha way ka baxday oo Manchester United ayaa fursad u haysata inay tartan ku guuleystaan, maadaama ay joogaan finalka tartanka lagu magacaabo Europa League. Ciyaartan garoonka Wembley ee ka dhaceysay, ninka lagu magacaabo Stuart Attwell ayaana garsoore marka la fiiriyey ka ahaa. 65,000 oo dad ka badan ayaana kulanka marka waa 53,000 anaa dad ka badan ayaa si toosa ciyaartan u daawanayay. Guud ahaan muuqaalkeena waa naga intaa, balse hambalya mar kale kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace oo koobkoodii ugu horreeyey gacanta ku dhigay. Waxaan rajeynaya haddii ay dhamaadkan la soo gaartay inay muuqaalka dabcan like dhac kusii doonto, sidoo kale saaxiibada u share garee si dad badan uu u gaaro barteena YouTube-ka Cabdisalaan Cadaay. Sidoo kale odadii 40,000 aan taagana, hadduu Ilahay raweegaan rajeynaya inaan gaarno. Dabcan nagu caawi dada adag kamid taha nagu caawin karo. Qaybta commentiga nagu reeb hambalyada kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace. Waa mahadsantihin.